Maxay tahay sababta kaa celinaysa qofka aad rabto misena ay kugu suurtageli la'dahay sida aad wax u rabtay? Maxaase bedelay go'aan walba oo aad nafsadaada aad u dejisay misena aad u habaysay nafsadaada? Go'aankaasoo weliba aad rabto in sida aad wax u rabtay misena aad rabto in noloshaada aad ku horumariso. Waxaana qasab ah inaad isku samayso bedelo cusub misena aad nafsadaada aad bedel ku samayso. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago afar arrimood oo ugu yaraan xitaa ay kaa bedeli doonto qofka hadda adiga aad tahay misena aad in yar ay wax kaa bedeli doonto. Haddaba ha ilaawin inaad igu soo biirto subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentigana igula wadaag fikirkaaga. Haddaba aan gudagalno muuqaalkeena. Qodobkeena koowaad aan usoo gudagalno. Qodobkani waa mid aad u muhiim ah, kaasoo weliba xitaa kuu fududaynaya wax walbo ama culeys walbo adiga ku haysta misena wax walbo adiga aad tahay kuu fududaynayo. Haddaba qodobkaasi muxuu yahay? Qodobkaasi waa inaad la yeeshataa ama aad la samaysaa xiriir Allah, aad xiriir la samayso, aadna u tala saarato wax walbo oo aad adiga aad samaynayso inaad ku guulaysanayso xagga Allah, inaadna badiso dikriga, istikfaarta iyo waxyaabo kale haddii aad ku darsan karto. Qodobka labaad, yacni shayga adiga aad rabto waa inaad muhiimadda aad siisaa, aadna focuska aad saartaa, aadna iska dhaadhicisaa waxaani aad qabanayso inay yihiin wax agtaada ku weyn misena aad ku bedeli karto nafsadaada, keliyana ay tahay inaad ku guul gaarto kadibna aad ku bedesho nafsadaada. Qodobkeena saddexaad, u yeel jadwal wax walba adiga aad samaynayso. Haa, u yeel. Yacni waxaan ula jeedaa waxaad aragtay yacni mararkii aan dhiganaynay iskuulka misena aad dhiganaysay jaamacadda, wax walba ay ku socdeen wax jadwal ah misena aanan lahayn wax isku qaldamayo. Yacni haddii aad u samayso jadwal, ma lahan wax hadhow iska kaa wareeri karo, misena aad u samaynayso aad isdhehayso xilligan sameey, xilligan sameey. Aad keliya waxaa fiirinaysaa jadwalkaaga, waadna ku dhaqaaqaysaa yacni shayga aad rabto inaad samayso. Qodobkeena afraad, tani waa mid aad u muhiim ah, ayna tahay midda aad rabto inaad diiradda aad saarto misena aad ku dhegnaato. Waxay ka qayb qaadanaysaa in guusha aad rabto misena hadafka aad rabto inay meel sare ay ku geyso misena aad ku guulaysato. Waxayna tahay in waxa aad samaynayso ama shayga aad samaynayso ama hawsha aad qabanayso ama cilmiga aad baranayso ama xirfadda aad baranayso ay kaa saacidaysaa. Waxaa qasab ah in nafsadaada ama jirkaagii ama wax soo saarkaagii ay la qabsadaan. Teeda kalena waxay kordhinaysaa maskaxdaada iyo wax soo saarkaaga ayay kordhinaysaa iyo caafimaadkaagaba. Haddaba fadlan, haddaba ha ilaawa inaad muuqaalka aad like garayso, aadna share garayso.